Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed iyo dhammaan howlwadeenada Wasaaradda Xanaanada ayaa kulan ay isugu yimaadeen maanta waxa ay diiradda ku saareen dardargelinta awaamiirta ka soo baxday xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ahayd in loo diyaargaroobo ka qayb qaadashada gurmadka dadka ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxii ka dhacay Soobe 29-kii Oktoobar iyo in sidoo kale laga qayb qaato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Si kastaba, kulankani oo waqti dheer qaatay intii uu socday ayaa kadib markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed.
Kulankan wuxuu diiradda saarayaa awaamiirta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ayada nafteeda warqad kala soo saartay oo loogu diyaar garoobayo wasaaradaha dalka ka jira dhammaantood inay ka qaab qaataan gurmadka. Insha Allah, ka wasaarad ahaan xanaanada xoolaha, Ilaahay idinkii waxaan diyaar u nahay. Saakana aan isu imaanay oo waxyaha ay qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay aan ka tashanaynaa wixii aan uga qayb qaadan lahayn inaan diyaarino, aniga iyo wasiirka iyo aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo tiimamka dhammaantood. Insha Allahu tacaala, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa ummadda inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu boogadhayo insha Allahu tacaala. Haddaan usoo laabto arrimaha kale, nimanka shayaadiinta ee khawaariijta ee ummaddan Soomaaliyeed dhiiggeeda banaystay, dee waa la socotiin wax socdo. Markii looga adkaaday furmaha hore ee dagaalka oo ciidamada mujaahidiinta ee geesiyaasha oo iskugu jiro xoogga dalka iyo nabad sugidda iyo daraawiishta iyo booliiska dhammaantood iyo ciidanka kale ee shacabka is abaabulay ee ka kooban ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, markii furmaha dagaalka looga adkaaday cadowga oo ay dhabarka jeediyeen oo ay carar ka bixi waayeen, ay waxay sameeyeen naflacaari inay qaraxyo uun ay u dhigaan dad masaakiina bermageydaah oo meelahooda isaga ganacsanay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay kafuur raxiimkaana waa cadaabi doonaa. Annakana waxaa lanooga baahan yahay inaan cadowga khawaariijta ee ummaddan dhiiggeeda bannaystay iyo har iyo habeen u taagan sidii ummaddan ay ku baabi'in lahaayeen inaan maalin walba aana calaacalin oo aan iska celinno waa muhiimadda. Sida ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu u sheegay, dadka Xamar iyo dadka degmooyinka Soomaaliya jooga dhammaantood waxaa la rabaa kuwaan dhilqo waayo inaan iska hurgufno. Ra'iisul wasaaraha sheegay, wuxuu dhaha laiska hurgufo. Kuwaan wax oo hurguf aan ahayn oo in laisdhaafsiiya aan ahayn oo wax looga qaadi kara ma laha. Aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsadaan insha Allahu tacaala, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir oo maalin walba khawaariijtu ay isku dayayda ina maalin walba dhiiggooda si cidlah ayagoon waxbaba indaadinaysa inay uga soo horjeestaan si adag insha Allahu tacaala, lala diriro, laamaha ammaankana si dhow loola shaqeeyo. Waxaad og tihiin qofka cadowga oo maanta dhibaatada geysanaya xaqiiqdii ma ahan mid ka imaanaya meelo fog ka imaanaya maaha. Dadku dhex joogaa, xaafaduhu degan yahay, luuqyaduu ku jiraa, laabyaduu ku jiraa. Waxaan laga rabaa inaan ku dhiiranno oo aan qabanno, aan tilmaanno oo ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda aan u tilmaanno. Annaka insha Allahu tacaala wixii karaankayna inaan ka qayb qaadano diyaara u nahay. Waxaa laga rabaa qof walboo muslim ah oo Soomaaliyeed oo islaama oo Xamar jooga ama degmooyinka jooga in nimankan dhiigga islaamka bannaystay uu tilmaamo, uu fartu ku taago. In la qariya ma ahan, nin kula dhashay ma ahan, nin sokeeya ma ahan, kuwan argagixiso oo naflacaariya oo ummaddan dhiiggeeda bannaysata waay. War inaan tilmaanno diyaar ma u nahay? Codkiina kor ma u maqlooyo? Kuwii aad aragtaan inaan tilmaanno diyaar ma u nahay? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel walba ay ku sugan yihiin, gobol, tuulo iyo degmo, in ay hubka qaataan oo cadowga ay iska fujiyaan. Qofkaan hub haysaninna in wixii karaankiisa uu kula diriro. Qofka islaamka waxaa la rabaa kii qori haystan qorigiisa inuu qaato, nimanka uu dilo. Kii aan qori haysanin oo tabarteeda aan lahaynna inuu ciidamada sirdoonka iyo kuwa booliiska uu la shaqeeyo oo farmuuqo u dhaho waa kanaa kii khawaariijta oo isku kay qarxin rabay, kaaliha laga qabtay inuu dhaha laga rabaa. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa wakti dhow in ay soo idlaato arrimahooda, dhiigga islaamku ay bannaysteenna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan laga jaasin doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, cadowgan khawaariijta iska dhiciya.